Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen 106 arday oo dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Waxaana munaasabadaasi ay ku qalin jebinayeen ardaydaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Soyfo, Cabdirasaaq Salaad Cali, oo ka warbixiyey qaybaha waxbarasho ay barteen dhallinyaradani.
Waxaan maanta halkan u joognaa, mudane guddoomiye, arday ka kala socota saddexdaa xaafadood ee aan sheegay. Tir ahaan waxay dhan yihiin 106 arday. Waxay barteen shan xirfadood oo kale ah farsamada gacanta intuba, xirfadda faaradda, dabka iyo electronicska, dawaarka, qurxinta iyo cilaanka iyo barashada kombyuutarka. Dhammaan ardaydaasi waxay ka mid yihiin oo maalgelisay hay-adda DRC mashruuca Wadajir ay hogaaminaysa hay-adda World Vision SDC program ee consortiumka. Waxay baranayeen xarunta ka baranayeen muddo 6 bilooda. Halkan maanta waxaynu u joognaa qalinjabintoodii. Waxaanu guddoonsiin doonnaa annagoo wada jir ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda waddaniga ah ee Soyfo iyo DRC shahaadooyinkii ay mutaysteen ardaydii dhammaysatay iyo agab loogu talagalay inay ku shaqaystaan.
Maayarka degmada Burco, Maxamed Muraad, isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karinle, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa dhammaantoodba bogaadiyey islamarkaana hambalyo u diray ardaydaasi ka qalin jebisay farsamada gacanta.
Aad baan saaka arrinkan ugu faraxsanna. Waxaan isleeyahay 106 arday oo shaqo maanta baratay ay ku shaqaysan karayaan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadno. Waa shaqo maanta loo baahan yahay oo shahaadada markaad qaadato aad si degdega shaqo ugu heli karto.
Waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhin doontaan gobolka iyo magaalada iyo xaafadihiinnaba aqoon iyo firfircooni iyo xirfado qiimo leh iyo isbeddel badan, insha Allahu tacaala.
Qaab nololeedkiina run ahaantii waxaa laydin baray sida loo kalluumaysto. Maanta laga bilaabo waxaad jaanis u haysataan inaad ka qayb gashaan xirfadaha ka bannaan suuqyada, jaaniskiinana aad qaadataan.
Madaxa mashaariicda hay-adda DRC ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay hay-adda wadaniga Sayfo iyo sidoo kalena hambalyo u diray dhalinyarada baratay xirfadahaasi kala duwan.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha ku midoobay Somaliland Durable Solutions oo shan ah, si gaarana ugu hadlaya magaca hay-adda DRC, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ururka hawshan waday oo maxalli ah oo gobolka hawl weyn ka wada, waa Soyfo. 106 arday baa maanta xaggan aynuu fadhinaa qalinjabintoodii, taasi oo muujinaysa siday uga go'nayd in dhammaantood xirfadaha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ay uga wada faa'iidaysteen.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin isugu jira u diray 106da arday ee ka qalin jebisay farsamada gacanta ee kala duwan ee magaalada Burco.
Waa waxbarasho wax bani aadani barto waxbarashada ugu wanaagsan. Waxbarashadan ku salaysan qalinka iyo buugga keliya nafcigeedu aada uma bato. Qofka farsamadan oo kale bartaa, shaqadan oo kale bartee, kama werwero noloshiisa, kama werwero inuu shaqaysto, kama werwero mustaqbalkiisa. Laakiin qofku maalintuu ama jaamacada ka baxo ama ayuu ka bixina qalin iyo buugu ka qalin jabiyo, wuxuu werwer ka hayaa intuu fadhiyo ee wax baranayo: talow halkaad wax kaga cuni doontaa, halkaad kaga ceshi doontaa? Waan idinku hambalyaynayaa waxbarashada. Waxaanse idinku darayaa talooyin. Ha isku dayina inuu qof waliba keligii dubbihiisa iyo dawaarkiisa iyo mashiinkiisa la ordo. Dadka intii isku xirfadiba, ama shantii qof ama lixdii qof ama 10kii qofba, kambani yar ha samaystaan. Halkan alaab baa taalla, runtii idinkaa laydin siinaya. Waa alaabta loo baahan yahay inaad ku shaqaysataan oo aad ku adeegataan oo nafiina ku anfacdaan.
Gabagabadiina gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydaasi kala duwan ee dhammaysatay farsamada gacanta. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.